Asalaamu calaykum. Marka walaalayaal, magacayga Maxamed Isaaq Ismaaciil baa la yidhaah. Maamada oodey xanuunsan baa la joogaa. Marka muddo 12 bilood baan la soo socday oo xanuunkeed baan meel kastaan la maraayo oo isbitaalka walba waan la aaday. Xanuunkeed waxaa la leeyahay maamada waxay laqays malaha, daawada nooc walba waa la siiyey. Marka waan ku rafaanay, cid baan iska keennay. Marka maamada dhibkeed baan la murugsanahay. Marka dadka waxaan rabnaa annaka dadka walaalahayda, Gafana Cali Roba waxaan rabaa oo anig jiiran leeyahay, aniga jiirankiis baan ahay, yarkii mu'aadanka oo jiirankiis baan ahay, meel dheerna kama jiro. Aniga waxaan la rafaadsanahay oo meesha jooga maamada xanuunsan oo la dhaqaaqi lahay oo kabarwale aan ahay. Kabarwad waa ka istaagay. Waxaan joogaa gurigaan la fadhiya oo hadda oo biyan afku ugu shubaa, biyo kale ay cabaysa, waxay cabina malaha. Marka maamada meel kasta waa la murugeysanahay. Marka waxaan rabnaa inaas nasoo xaawiyo oo marka nasoo arko jiirankeena, muslimiinta dhammaale inay nasoo caawiyaan aan u baahannahay insha Allah. Marka waxaan rabnaa murugtaas baa na haysato. Marka waa dadkii walaalo eedo oo maaragto qaraabada dhammaalaha oo dhinac walba naga jirto inay nasoo caawiyaan aan u baahannahay insha Allah. Marka saas baan rajeyna. Maamada hadda aan la fadhiyo xanuunkeeda haddaad aragtin waa la yaabi doontiin, ilaa hataan biyo hataa ma liqi karto, waxay cunayso ma laha. Marka waxaa waaye murugtaas baana haysata, inaan soo caawisiin baan jeclaan lahaa insha Allah. Marka dadka hadda Nairobi inaan u qaano oon daawadeeda insha Allah ilaahun baa haayay baan la rafaaday la tacaali leen aan u baahana insha Allah. Saas inaan soo gaarteen waxaan aan gacan ku hayno oon la tacaalayn ma jirto. Marka annaka waxbana gacan kuma hayno. Marka maamada waxaan la rafaasanaha oo aan murugna hayso, wax la'aan baan la dhaqaaqi laana, waxaan u wada laana waa sidaas. Marka inaad soo dhawaatiin insha Allah, nasoo kaalmaysiin baan u baahana insha Allah. Dadka dadweynihii sharafta qaba waanan Gafana Cali Roba waanan sanraa cusadhu ifi obboleeyyaantiyya ta qaraabiditi ta wala cuf jirtu busileef laf kamu sin jirtu waanu sarraa cusanno maama haadhitiya ta amma tan murugtii isiiti rafdhadhamne ka amma tan isiin fayyaan ta'in isbitaal ulaa cufaan marre gam cuf ulaa kamu kan nun geessin hin jirtu. Bakka amma tana Nairobi callaan geessini. Maama haadhitiya ag isan gad xosannee waan kaalmidi isan nun gadha qabdan fed muslimiintii dhammaanki waan isan raacosanno ag isan waa kaalmaytan insha Allah Ilaah idinkiis. Marka diqaaf gudaalle maqaan kiyalle Maxamed Isaaq Ismaaciil edhan. Marka du maama fayyaa inta haadhitiya birtaa wulaan tokkaan ra dhaqaaqulen hin jirtu ka barwa duri yan shaqe ulena raijadhe sababtiisiiti birtaa. Marka du obboleeyyaantiya isan na caawitan ka isan marka dubna kaalmaytan fed insha Allah Ilaah idinkiis. Diqaaf gudaalleen dhammaantiisan muslimiintii kamu walaa isin jirtuufu insha Allah Ilaah idinkiis.
Maamadaana naga xanuunsan 12 biloodana jiiftaa, way naga xanuunsan, saaid iyo saa'idan looga rafaaday. Maxaa aheeday, dhuuntaana laga hayaa, waxa ma laqaysa. Markay ayada biyo cabta xataa biyaha maxaa aheeday way soo gudinaysaa, banaanka keenaysaa. Marka waxaan doonaynaa muslimiinta meel ay joogto dhan inay maxaa aheeday maamadan inaan lagu soo saacideey aan rabnaa. Anakana youthka baan ka midnahay. Marka waana jiiraankana waan nahanay, waana ku rafaadnay intaanaan dul joognaa. Marka maamadaasaa naga dhib qabtaa, saasayna u jiiftaa iyada. Kolleyba maxaa aheeday sidii Ilaahay ka dhigay noqonaysa. Marka ugu muslimiinta oo dhan waxaan ka codsanaynaa inay na soo caawiyaan aan doonaynaa. Meelay joogaan oo dhan, Soomaali meelay joogaan oo dhan, maal Kenya, Soomaali, Etoobiya dhan meelay joogaan inay na soo caawiyaan aan doonaynaa.
Marka maamada xanuunsan Xaliima Ismaaciil Imaam waa la dhahaa. Cudurkeedana waa dhinaca dhuunta oo ayaa waxaa laga hayaa cancer ka hayo. Marka xanuunkaas hayo. Marka maamada waa iska cajisan tahay, wax kaloo caawinayo ma lahan. Ilmaheedii waa iska laba wiil oo iska xamaalato, ayakaba reer leh oo waxba la gacanta ku haynin. Marka maamadan wax badanaa meel la geeyey oo daawooyin la geeyey, hataa ilaa iyo maxaa la dhihi jiray Ethiopia la geeyey, lasoo celiyey. Xanuunkeedii weli waa sidii, waa kasii daraysaa. Annaka aniga hata kula hadlayo waxaan ka mid ahay wiilasha youthka oo buuladan. Waxauna aruuray, waa u keenay, laakiin wax u taray ma wax u taray. Marka waxaa la rabaa in waxaa la dhakhtarka waxay dheheen maamadan Nairobi ha la geeyo. Marka Nairobi maadaama la geynayo, annakii marka dadkii ay dhow dhashay iyo ayadaba wax tabara haya ma lahan. Marka waxaan jeclaan lahayn dadka Soomaalida walaalaha ah, muslimka ah, Ilaahay gacantooda waxa geliyey oo ku caawin karo oo maamada xanuunkeeda caawin karo inay soo caawiyaan ayaan ka codsanaynaa, waayo maamada Nairobi aa laga yaalahay, cudurkeedana waa kansar oo dhuunta galay. Marka insha Allah Allah caafiyo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta muslimka oo aragta maqli muuqaalkaygaba, maamada waa maama masaakiina, waxa haysa ma lahan. Laba wiil ayaa joogta, labada wiil reer ay leeyihiin, waxay haayeenna ma lahan. Waana wiilalka barwa dhagaxyadaas waxaas qaado, waxay haayeenna ma lahan. Marka maamadan gacantaan ku haynaa, sidaasuna markasta wax u aruurinaa, wax un daawo lagu, wax un daawo maanta ku celiya, maanta daawo gad, wax yar un, laakiinse in la geeyo isbitaal fiican oo maxaa la jiray Nairobi, takhaatiirka waxay soo qortay Nairobi la geeyo. Marka Ilaahay waxaan ka codsanaynaa dadka Soomaalida ah, muslimka, meel kastay joogaanba in maamada ay soo caawiyaan insha Allahu tacaala, meel kastay joogaanba. Meesha tan hadda anakaan degannahay waxaa noo dhow hataa ninka maxaa la dhihi jiray magaaladeena anaka gavana ka ah. Tafadhali sana, tunaomba, hii mama ni jirani yako, Mr. Governor. Hii mama ni jirani yako, Mr. Governor. Please, tunakuomba, hatuko mbali na wewe, tuko hapo karibu na wewe. Tafadhali, hapo Busle, mama ni jirani, mgonjwa yake ni kansa ambaye ameingia hapo shingoni. Karibu mwezi 12, 1 year analala hapa hivi. Haina manyumba yote ambaye anasaidia yeye, isipokuwa ako na vijana wawili. Hao vijana wawili wana uwezo. Sisi wajirani ndio tunawasaidia. Tafadhali, tunaomba viongozi, kama ni councillor, kama ni Mr. His Excellency Governor, tunaomba wasaidie hii mama tafadhali sana. Please, sababu wewe ndio ambaye kiongozi wetu, wewe ndio gavana wetu. Ni tuna councillor ambaye tumechagua hapa hivi. Tulikimbizana naye, tulifanya, tulipigia kura, lakini leo hatuoni kama hii. Tungefaa kutusaidia karibu na sisi, asimame angalie shida yetu, lakini hatujioni. Tafadhali tunaomba atusaidie kwa hii mama, ugonjwa yake. Mgonjwa yake ni kansa, akimeza maji hivi anarudisha. Hakuna kitu ambaye anakula na hakuna chochote ambaye anatumia. Sisi wenyewe tunasimama usiku na mchana juu yake hivi, tunawaomba tafadhali tusaidiwe na hii mama please, ambaye madaktari wamesema wapelekwe Nairobi. Tafadhali sana please.